Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuntay shabakad ka kooban lix xubnood, kuwaasoo dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in xubnahan lasoo qabtay iyagoo falal amni daro ka wada qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shabakadan ayaa qaraxyada iyo dilalka sidoo kale waxay u qaabilsanaayeen gobolka Banaadir dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyo dhowr ah ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Cali, afgarashadiisu ay tahay Cabdimajiid, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Bare, balse kooxda dhankooda loogu yaqaanay Cumar, ayaa dhammaantooda waxa ay hal qayb ka soo wada baxeen, tababarna ka soo qaateen, sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda. Shabakadan ayaa wakiil kaga ahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab in dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdishakuur Cabdiqaadir Maxamed ayaa isna waxaa loo haystaa in shaqadiisa ay ahayd qaraxyadu laga fuliyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku jiraan qaraxyada nooca dhulka lagu aaso iyo weliba noocyada gawaarida lagu dhejiyo, balse ciidamada dowladda ayaa kasoo qabtay degmada Kaxda. Waxa uuna abaabulay, sida la sheegay, qaraxyadii ka dhacay laamiga dheer ee degmada Kaxda, kuwaasoo mataano ahaa, islamarkaana dadyo fara badan oo TikToka caanka ah ay ku geeriyoodeen, qaybkood kalena ay ku dhaawacmeen. Farxaan Aadan Xasan iyo Xasan Cali Ciire Kuulo ku magac dheer ayagana waxaa la sheegay in dilal iyo qaraxyo ay Al-Shabaab ugu qaabilsanaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii falal amni daro ay ka geysteen Muqdisho. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in Maxamed Nuur Cali, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Deeqow Aadan Bare lagu xakumay min 10 sano oo xabsi ciidan ahi. Cabdishakuur Cabdiqaadir Maxamed ayaa lagu xakumay 3 sano oo xarig ahay. Farxaan Aadan Xasan ayaa isna lagu xakumay 5 sano oo xabsi ahi, halka Xasan Cali Ciire Kuulow la sheegay in lagu waayay wax dembi ah, islamarkaana dib loo siiyey xorriyaddiisa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.